Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa markii ugu horreysay laga hergeliyey dhismo waddo laami ah oo dhererkeedu gaarayo 300 oo mitir, waxaana dhismaha wadadan hergeliyey hay-adda shaqaalaha adduunka ILO oo kaashanaysa ganacsato Soomaaliyeed oo iyagu kuntraad ku qaatay dhismaha wadadani. Wadadan ayaa waxay isku xirtaa buundada weyn ee Isha iyo xabsiga magaalada Baydhabo, waxaana ay ahaan jirtay waddo aad u burbursan, islamarkaana isticmaali jireen gaadiid aad u fara badan oo iyagu dhibaato weyn ku qaba isticmaalka wadadaasi. Munaasabadda xarigga looga jaray wadadan laamiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xubnaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, iyo wakiilo ka kala socday kambaniga dhisay laamiga iyo hay-adda ILO. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wakiilo ka kala socday kambanigii dhisay laamiga iyo sidoo kale hay-adda ILO oo iyadu maalgelinaysay laamiga, waxaana goobta ay ka sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay dhisaan laamigan oo bulshada magaalada Baydhabo dhibaato weyn ay ku qabeen.
Qaateen maadaama hadda yani loo gudbiyo horumarin baa loo gudbiyo markaan marka yani wadooyinka in la tixgeliyo aad bay u baahan tahay oo xagga horumarka mataqaanaa marka loo jeensado, insha Allah. Anaga waxa ujeedada waxa weye, targetka waxa weeye mataqaanaa mashruucan JLPG uu ka mid yahay, laakiin waxaan rabnaa in mataqaanaa in lagu mataqaanaa lagu dhiirado.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, iyo duqa degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa si wada jira ugu mahadceliyey hay-adda shaqaalaha adduunka ILO oo laamiga ugu horreysay ka dhistay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana sidoo kale ay sheegeen in magaalada Baydhabo laga wado sidii loo dayactiri lahaa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo ee sida aadka u burbursan.
Waa xaqiiqdii horumar bilowday. Ma rajaan insha Allah intan ka ekaanay horumarka sii dara rajaan insha Allah. Dadka dhammaan ma sheegan hadee qeybaha kala dadka Baydhabo ka jeedi sida diasporaha iyo ganacsatada iyo dhammaanta ma sheegan in maarne walaal wala karaanshaas wadadan lan sii wadi fadi maarnayo insha Allah ni kala shaqeeyaan.
Ku dhawaad 30 sano ku dambe ini laama laka hela bilaaw Koonfur Galbeed meel ku mid eh, khaasatan magaalada magaala madaxda kumeel gaarka Baydhabo. Iyadana ni farxad geliyaas waan tanyeeda way lana lankasta ku qeyb qaadaday iyadan ka mahadsanyi.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey hay-adda shaqaalaha adduunka ILO juhdiga faraha badan ay gelisay inay dhisto wadadan oo ka mid ahayd wadooyinka sida aadka u burbursan ee magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu mahad gaara u soo jeediyey maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo wada qorshooyin lagu dayactirayo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo ee sida aadka u burbursan.
Mase kale ama dowladda naftiya maamulka Koonfur Galbeed biyoon walma la heli doonaan. Ganacsatada waliba dhiirigeliyaan, waliba lanaha walaal wal isin ballan qaadan ciidanka mahadsantiin. Wal yar ma jiraan, walina isin codsadaan in Ilaahay isina wali isin biidan bedesho Ilaahay isin siiyo. Runtii ciidanka faraxsana bilaaw mashruucyada kale oo gudoomiyaha gobolka sheegay dhammaantoon yoon walfaylo waxaana si walku badan kalena sugaana biidn Illaahi alkariim. Dadka waliba lanaha reer Baydhabo gaar ahaan iska talada adduunyada dhan way ku socotay wadankan iska wal qabsoy laaka dhisi iska wal qabsoy teen hilmaantan iska wal qabsoy halka dhisoy dalkan una dhon aan baahan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.